Waa hagaag, daawadayaal sharaftii naga mudan, meel walba oo aad naga daawanaysaan, waxaad soo daawateen wacyigelintaasi ku saabsan doorashada IEBC da. Iminka waxaan su-aalo aan ku weydiin doonaa Cabdimajiid Cumar oo ah nin suxufi madax bannaan oo ka howlgala gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Diyaar garowgaasi sida uu uga jiro guud ahaan deegaanada uu ka kooban yahay Garissa County ay ka kooban tahay ayaanu su-aalo ka weydiin doonaa. Cabdimajiid, kusoo dhawaaw STN.
Waan dhawahay Maxamed, aad baa umahadsan tahay adiga dhammaan shaqaalaha STN, waan ku dhawahay.
Bal su-aasheena ugu horeeya ee barnaamijkan aan ku daafuranayno, waxaan doonaya bal inaad warbixin guud inaga siiso diyaar garowga halkaasi ka socda iyo dadweynaha sida ay ugu diyaar garoobayaan. Markaad eegto, diyaar garow ceenkee ah ayaa ka jira ayaa is leedahay guud ahaan siyaasiyiinta markaad fiiriso?
Horta dhinaca bulshada marka la eego iyo maxay ahayd dhinaca siyaasiyiinta intaba, diyaar garow xoogan oo dhanka doorashada ah wuu jiraa. Dhanka siyaasiyiinta loolan oo fara badan oo dad hore aan siyaasadda ugu jirin, dad hadda ku cusub, dad maxay ahayd hore ugu jiray, intaba aad way iskugu jiraan dhinaca siyaasiyiinta marka la fiiriyo. Dhinaca kale ee bulshada marka loo imaado, IEBC hadda waxay bixinaysaa mashruuc ay dadka ku wacyigelinayso inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa jirto dhalinyaro fara badan oo hadda heleen sharciga waddankan. 5-tii sano hadda lasoo dhaafay, sanad walbaba tiro dhalinyaro ah kusoo biireysa iyo maaragtay sharciga qaadanaysa. Marka dadkii ayaga ahaa waxay u baahan yihiin maaragtay in la tusiyo habka maaragtay ay uga qayb gali lahaayeen, maadaama waxaan uu yahay waxay xaq u leeyihiin inay doortaan hogaamiyaha mustaqbalka ayaga hogaaminayo. Marka ayagii horta dantooda tahay. Marka sidaa awgeed baana maaragtay dadweynaha inta badan wacyigelinta ay muhiim ugu tahay. IEBC waxyaabaha hadda aadka ay u dhiirigelinayaan waxaa ka mid a yacni qofka in waxaan uu yahay wax asaga maaragtay uu xaq u leeyahay, codkiisa inuu yahay wax asaga uu xaq u leeyahay oo qaabka uu doono iyo qofka uu doono u siini karo.
Marka haddii doorashadii sanadkii aynu soo dhaafnay iyo sanadkan markii laisbarbar dhigo, maxaa is leedahay isbedel ayaa jira dadka dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca wax fahamka dhinaca doorashada, diyaar garowga siyaasiyiinta cusub ee kusoo biirayo? Maxaa is leedahay dhinaca isbedelka markaad fiiriso?
Isbedelka horta dhanka oo dadweynaha marka la fiiriyo, isbedel wuu jiraa, sababtoo ah dadka waxyaabo badan oo hadda ay fahmeen waa jiraan. Waxaa jirto siyaasiyiin badan oo hore aanan xilal ugu soo qaban siyaasadeed ama aan hogaamiye siyaasadeed soo noqon oo ay dadweynaha u dhiibeen doorashada hadda ahayd, ay xil u dhiibteen, ay ka dhigeen maxay ahayd xilalka kala duwan, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay governor, hadday tahay senate, Waqooyi Bari dhan qof walba oo meel loo dhiibaa jirtay. Marka dadweynaha dadka qaar way ku kala barteen 5-tan sano, cashir bay u tahay oo hadday abaaro dhaceen way yaqaanaan dadkii caawiyey, dadkii maaragtay ayaga wax u taray, dadkii caruurtooda iskoolaadka ku saacideynaya. Marka cashiraan fara badan bay ka qaateen 5-tii sano hadda lasoo dhaafay.
Waxaa la sheegaa inta badan gobolka Waqooyi Bari siyaasiyiinta markii la doorto in markii doorashada ay dadka ag joogaan, guud ahaan Kenya markii la fiiriyo waa isku mid, markii doorashada ay dhamaatana kadib ninka siyaasiga la waayo. Marka arrimahaas dadka wax ma ka fahmeen oo ma is leedahay hadda siyaasi oo waxay dooran karaan oo wax u qaban karo oo waxyaabaha ay rajeynayaan mustaqbalka ama waxyaabaha ay rabaan in wax laga bedelo sameyn karo ayay dooran karaan, ma is leedahay markaad fiiriso qaabka wax u socdaan?
Dabcan ha, horta inta badan dadweynaha waxay aada u jecel yihiin qofka siyaasadda ku cusub mar walbo. Yani Soomaalida waxay dhahdaa madax kuu muuqdo iyo midi saawira midnaba lagama qusto. Macnaha qof oo haddii dad uu meesha aysan joogin, tusaale ahaan oo hal qof uu meesha joogo, qofkiina aada og tahay in waxa u dirsato uu kusoo qabanaynin, kama quusanaysid. Waxaa dhahaysaa, "Hebelow, waxa iisoo qabo." Macnaha waa asagii bisaa meesha joogo.
Macnaha mididana sidoo kaleeto, haddii wax kuu gooya aadan haysan, tii girgiraha aheeda wax iskaga goosanaysaa. Marka dadweynaha waxay mar walba jecel yihiin qofka cusub ay isleeyihiin ama wax taraa. Kii bay soo gelinayaan, way ku khasaarayaan. Markay ku khasaaraan, cashir bay u tahayoo haddana dad qof kale markaa inay haddana soo geliyaan ay noqonayso. Marka inta badan siyaasiyiinta 70%, 60% waxay u badan yihiin dad ka gaabiya ballamihii ay dadka ka qaadeen markii hore ama ay siyaasadda kusoo galeen. Marka taasaa kala fiiso in maaragtay dadweynaha ay iyagu laftirkoodu ay cashirna ka qaataan.
Wadankan Kenya, wadamada Africa markaa fiirisay, wadamada Africa dhan waxay u gudbayaan inay haweenka ay siyaasadda ay kusoo biiriyaan, oo Kenyana waa ka mid. Marka mis leedahay gobolka Waqooyi Bari markaa fiiriso xildhibaano cusub oo haween ah iyo governor haween ah la dooran doonaa sanadkan soo socda, mis leedahay markii la fiiriyo?
Waqooyi Bari horta saadaashu waxay u dhacdaa, ma ogtahay, sidii markuu wax muuqdo. Hadda ma muuqato in maaragtay governor uu qof dumar qaban Haweeney rabo ma muuqato, sababtoo inta badan waa ognahay Soomaali ahaan in dadka hadda Waqooyi Bari inta badan dumarka waxay ku loolamaan baarlamanka iyo golaha aqalka hoose.
haweeney rabo.
Marka in macnaha senator uu usoo istaago qofkii ama governor usoo istaago way nagu yar tahay marka la fiiriyo reer Northeastern. Marka saadaalka ma muuqato in qof dumar uu governor u istaagi doono.
Waa hagaag, Cabdimajiid, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan iyo sharaxaadaas aan naga siisay. Cabdimajiid mar kale ayaan ku laaban doonaa. Welina barnaamijkeena Toddobaadkii Dunida ayaa daawanaysaan oo toos idinkaga imaanaya muuqaal baayaha STN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Meel walba oo aad naga daawanaysaan waxaan idin leenahay barqa wanaagsan. Iminka waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin kale oo ku saabsan dhankan iyo magaalada Wajeer. Waa qalabka oxygenka oo markaasi horey u hallaabay oo iminka dib laga hagaajiyey iyo arrimahaasi halka ay marayaan. Warbixintaasi aynu daawano.